Shirkii wadatashiga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ka soconaya ayaa maanta waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Waxaana warmurtiyeedkaasi ka mid ah in la dhiso maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo ka koobnaan doona 6 gobol, iyo inaana la aqbali karin shirkii magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula yeelatay ergadii Kismaayo ee lagu ogolaaday maamul goboleedka kumeel gaarka ah ee Juba. Haddaba afhayeenka baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inuu ayiidsan yahay warmurtiyeedkaas, isla mar ahaantana la ixtiraamo rabitaanka shacabka. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Abshir Mandela ayaa Baydhabo ka soo diray.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano tiro badan oo muddo 5 maalmood ah kulamo la qaadanayay odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo isboortiga ayaa ugu dambeyntii kulanka lasoo gebagabeeyey, bayaanna laga soo saaray. Kulanka oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa halkaasi waxaa go'aanadii shirka ka soo baxay ka akhriyey mid ka mid ah malaaqyada beelaha Digil Mirifle oo lagu magacaabo Suldaan Cabdulaahi Caliyow Ibrow.
Shirka wadatashiga ee ka socday magaalada Baydhabo 17-da ilaa iyo 20-ka Sebtembar 2013-ka. Shirka wadatashiga ee isugu yimaadeen xildhibaanada qowmiyadda Digil Mirifle, madax dhaqameedyada ka soo jeeda qowmiyadda, madaxda gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ururada bulshada, haweenka, ganacsatada, saraakiisha, qurbajoogta, ciidamada qalabka sida iyo culmaa udiinka oo ay kaga arrinsanayaan arrimaha la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan dhisidda maamulada degmooyinka, gobolada iyo dhismaha dowlad goboleed 6 gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 4 maalmood waxaa gunaanadka shirka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wasiiro ka soo jeeda qowmiyadda Digil Mirifle. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa shirka wadatashiga la isku raacay qodobadan soo socda. 1, in si buuxda loo taageero midnimada qaranka, habsami u federaaleynta dalka iyo difaaca gobonnimada dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. 2, in la dhiso dowlad goboleed ka kooban 6da gobol, kuwaasoo kala ah Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Weli waxaa ku jira qodobka labaad, in la dhiso dowlad goboleed ka kooban 6da gobol, kuwaasoo kala ah Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo dhisidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In heshiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la gashay ergada ka socotay Kismaayo oo ay kula gashay magaalada Addis Ababa bishii Agoosto 27-keeda 2013-ka uu yahay mid aan marnaba la qaadan karin. Kaasoo ah mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xuquuq duudsi bareer ku ah shacbiga deegaanada gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Sidaa daraaddeedna si toos ah loo diido, xukuumaddana lagula talay inay dib ugu fiirsato. Qodobka afraad, in beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah ee goobjoogga ka ahaa gorgortanka heshiiskan kor ku xusan waxaa laga codsanayaa inay fiiro gaar ah u yeeshaan baaqa qowmiyadda iyo inay dib u eegis ugu noqdaan heshiiskan oo aan ka turjumayn in xuquuqda dadka deegaankaas. Qodobka shanaad, in odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada qaranka iyagoo kaashanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, shacbiga deegaanka Guud ahaan inay dedejiyaan hirgelinta dhisidda maamulada heer degmo, heer gobol iyo hirgelinta maamuuska gogosha ka fidsan magaalada Baydhabo ee loogu gol leeyahay dhisidda dowlad goboleedka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. In ay u horseedaan sidii ay ugu soo qaybgelin lahaayeen dhammaan beelaha deegaan wadaagga la ah Digil Mirifle ee degan lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa lagu dhisi doonaa si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka. In dowladda federaalka Soomaaliya ee si buuxda oo sharciga waafaqsan u qaadato doorka kaga aadan dhisidda maamulada iyo dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin taakulaynta, ilaalinta xasiloonida iyo fududaynta howlaha. Doorka xildhibaanada deegaanka waa mid waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka. In si degdeg ah loo dhiso maamulada degmooyinka iyo gobollada si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dhisidda maamulada degmooyinka iyo gobollada ee uu baarlamaanka federaalka ansixiyey taariikhdu markay ahayd 8 Julaay 2013-ka, iyadoo dhismaha maamulada laga soo bilaabayo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobka lixaad, waxaa laga codsanayaa dhammaan qurbajoogta ka soo jeeda beelaha u dhashay gobolladan kor ku xusan, gaar ahaan iyo guud ahaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gardaro diidka ah, si wadajir ah ugu duubtaan difaaca xuquuqda shacbiga heshiiska Addis Ababa lagu dulmiyey. Qodobka toddobaad, gebagabada shirka wuxuu ka codsanayaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda inay dalka ku hogaamiyaan dastuurka federaalka iyo shuruucda dalka ku degsan. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulanka soo gebagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah.
Ana weyley hori horaan fade siinkamahadii magaa madaxweynaha golaha shacbiga ee Soomaaliyeed, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha magaasho yaa siinkamahadnage sida faylan oo quruxda badan oo ilaahay amarshay oo muwaafaqada ah aan wada talateen anisfateen oo aaraa'dii iyo rabitaankii aan bandhigteen idoo nabad ah oo midnimo ka shaqeeyaysaan, taasaa siinka mahadnage eed iyo eedaan ka ammaanantay. Oon hadda hamarka nagadoo li ara dadkii kaa may kala kulanti. Marka saas daraadiye mahadgaar ah yaa siinjeediya geeg aradoomi in banaaw xildhibaana ana xildhibaanna hooliis may ata xildhibaan hooliis way buwaa in usu dhegansada rabitaanka shacbiga. Shacbiga may fade markii ustaas dhugunsada walaa wakiilka iyo dadkaasay waa adeeguu usna edigi ah us adeega leeyahay. Markii rabitaanka us dhegansada arrintaas qaado sharcinka dira oo dhaqanka dhika oo guddoonkii qaada walaag isin go'aan meelunka deerteen isinkoo midaysan gobowta iyo gobowta iyo solaadiinta iyo ururada bulshadii dhammaantiyo isinkoo midaysan go'aankiisin ha ingudbideen yaa taasa iyo ogtin la qaado meelila deersii goob kasta go'aankiisi in furi lahay si inka adkaysan lahay si meel deersii fadeen yalla fade in la deersii taasi hal in diyaar garoowey hal in gunti hirido yaalla ah gogolii fidsanta oo dhan taageeraana walaagi oo dogowti gobowtaa ku baha gobowtaan walaagi go'aanka deereen gogolaas iyo fidiyeen degaan wadaagtii in lan weera oo la hariirtaan yaa siin furun madun hoolasa siin sugaasi dadkii halan weeroy isina lan walba taageeradii hadiyo dadka oo niyo dhalay.
Waxaa go'aanka kadib aragtida ay ka qabaan go'aanada ka soo baxay shirka aragtidooda kadib waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Cabshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.